Alxamdu lilah, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Ilaahay baa subxana watacaala iska leh mahaddaas oo dhan, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Kolley maanta waxaanu ku sugannahay magaaladii Caynaba oo runtii boqosho gaaban aan ku soo gaarhnay aniga iyo rag kaloo mashaayikha, jazaahum Allahu khayran. Ujeedkuna uu ahaa un in dee la soo booqdo mandiqadda dacwadda runtii ka jirtana wixii laga taageeri karo, inta doontaba intay doontaba ha noqotee ama itaalku meel kastaba ana dhigee, in lala mushaarakeeyo. Shukrinaqa Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, runtii waxaynu aada ugu shukrinaqaynaa Sheekh Maxamed Macalin Xirsi, jazaahu Allahu khayran, oo runtii si fiican noo qaabilay aniga iyo mashaayikhda ila socotaba. Oo maanta haddaanu ku sugannahay beertii Sheekh Maxamed Macalin. Ilahay subxana watacaala ka abaalmariyo beertana, Ilahay subxana watacaala ha u barakeeyo iyo ehelka iyo maalka iyo xoolahaba. Runtii Caynaba inkastoo kolley socodkaygu uu ku yaryahay, laakiin markan waa markii saddexaad taqriiban haddaan imaado. Doorkii ka horreysay waxaan u nimi xaflad Sheekh Khaalid uu waday oo jaamacadda Golis arday runtii uu ka takharujsiinayey sheekhu oo ka qalin jabiyey jaamacadda. Ilaahay khayra siiye, dee mandaqadan abaal badan waxaa ku leh Sheekh Khaalid Cabdigaas. Waan xasuusanaa beryihii annagu dee aanu xaggaa jaamacadda qabannay 2010-kii ka horba, 2009-kii ayuu sheekhu soo qabtay xaggan Caynaba. Waqtiyadaa Sheekh Khaalid uu soo qabtay Caynaba, anigu waxaan ahaa khaliifadiisii. Maxadku sheekhu waxaa ka dhigi jiray Maxadulxikma, booskiisii anaa laygeliyey oo afar maado culculus buu sheekhu dhigi jiray: tafsiirka iyo usuul fiqiga iyo alqawaacid alfiqiya iyo naxwaha. Afartii maado anaa laygu soo qoray. Marka 9 bilood baan kursigii sheekh aan ku sii fadhiyey. Marka waqtiga 2009-kii uu sheekhu xaggan soo qabtay. Sagaalkaa bilood markaan joogay maxadkaas, anna jaacadda ii soo baxday, jaamacadda Madiina. Dabeedna xaggaa iyo waxaan u wareegay Sacuudiga. Sheekhuna intiiba dhowr sano oo dambe oo dufcaad badan sheekhu soo saaray oo arday badan Ilaahay subxana watacaala ku anfacay. Marka wax badan buu runtii sheekhu gashtay meeshan. Ilaahay subxana watacaala ka abaalmariyo, fii miisaan alxasanaat Ilahay subxana watacaala u saaro. Rag badan waxay moodaan sheekh annagu inaanu aqraannahay Sheekh Khaalid Cabdigaas, laakiin aniga waa sheekhaygii, wax badanna waan ka dhigta. Kitaabka Ibnu Caqiilka la yidhahdo bilow ilaa dhammaad sheekhu waa ii akhriyey. Naxwaha, yani kutubta ugu sarreysa la oran karo, Laamiyatul Afcaalka kitaabka sheekh waa ka dhigta bilow ilaa dhammaad. Manduumaad kale oo fara badan oo Baanat Sucaadu iyo mucallaqaadka wax ka mida iyo wax fara badan baa sheekha Ilaahay subxana watacaala khayr siiyo. Marka rag badan ba hadda dee markii hadda yaraarkaanun xagga da'du isku dhadhow moodo sheekha inaanu dee garanaysa, laakiin waa sheekhaygii, jazaa Allahu khayran, nafca Allahu bihi. Marka ashaahid, kolley marka waxaanu u nimi un bal labadan cisho in dee dacwadda sheikhu wado runtii iyo masaajidkii, maasha Allah, masaajidkii masjidka masjiduljaamica Macalin Xirsi oo sheikhu tafsiirkii iyo duruusihii kaleba uu ka akhriyo, runtii inaanu dee ku bogaadino, lagu taageero. Wixii intaa dee waxa weeyaan la qaban kara ee dacwad ahna la qabto. Kolley niyaddu dacwad 100% may ahayn, laakiin 60% 70%, inta kalena dee meelaha in la yara marmaro oo beeraha iyo meelaha magaranaysa dhalinyartu ay isku sasawiraan oo magaranaysa, maasha Allah, aanu dee nooc siyaaxa ah. Marka jazaahum Allahu khayran. Marka runtii Sheekh Maxamed Macalinna waxaanu leenahay Ilaahay subxana watacaala dee aa ku barakeeyo dadkaagii inaad wax gashato oo gobolkaagii iyo waxa weeyaan Caynaba dadkii qurba joogtahay ee soo noqday. Dee dadka qaarna lama hayaba oo dib bay u soo laaban waayeenba oo dalkii ma aaminsanaba. Dadka qaarna dee waa kuwa Hargeysa iyo soo dhaafi waaye meelihiiyo yidhaahdo waxa weeye xaggan bariga waxba ma yaallaan. Marka in dee qofku dalkiisii iyo dadkiisii uu qofku wax gashto oo juhdi iyo dadaal ku bixiyo, dee beertaasoo keliya hadda maanta, maasha Allah, iyo sida maanta ay u socoto.
Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay sii barakeeyo, ay sii ballaarato oo nafcigeeda iyo faa'iidadeeda iyo wixii gala iyo wax ka badanba ay ka soo baxaan biidni Illaahi caza wajal. Inahaasaan kusoo koobayaa insha Allah tabaaraka watacaala. Kolley ragga mashaayikhda ah ee oo rag quraadiya, ragga Ilaahay subxana watacaala qur-aanka u baray, iyagana waxaan u dhiibi doonaa insha Allah dhowr dhowr aayadood inay akhriyaan si majliskugu barakoobo. Waayo meel kastoo laisugu imaado in aayaad la akhriyo qur-aana waxay ka mid tahay aathaarta ka sugnaaday saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Musanaf Ibn Abi Shayba waxaa ku sugan saxaabadu may fadhiisan jirin majlis ilaa 10 aayadood bay akhriyi jireen. Marka in aayaadka 10 iyo wixii kasii badan ba la akhriyo, in majaalistu ay barakowdo ayay runtii rajeynayna biidnillah. Marka midigtaan kaga bilaabayaa.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا.
والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii galabta ama maanta waxay noo tahay maalin runtii Aad iyo aad aan u faraxsannahay, aan maaragtay aad iyo aad u soo dhoweynayno doctorka, Ilaahay khayr badan ha siiyo, iyo ardayda ama culimada la socotaba. Sidoo kale shiikhayagii Ilaahay khayr ha siiyo, Sheekh Khaalid, oo isna sabab u ahaa kulankan iyo maaragtay doctorka imaatinkiisaba. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Doctor Maxamed. Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro isaga iyo ragga garbihiisa ee la socda ee runtii qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa inoo akhriyay galabta. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya in miisaanka xasanaadka u saaro kulligoodba. Ka beer ahaan waa soo dhoweynaynaa sheikha iyo safarkiisa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa safarkaa dheer ilaa iyo Burco ay noo soo safreen runtii, iyagoo Ilaahay dartii subxaana watacaala noo soo booqday, noona faa'iideynaya intay joogaan. Ka masjid ahaan, Masjid Jaamici Caynaba Macali Xirsi, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa runtii. Waxaanu leenahay Ilahi subxaana watacaala miisaanka ha idiin saaro. Waxaanuna codsanaynaa doctor inaad noogu soo celcelisaan insha Allah intii awoodi kartaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa kale oo iyadana aan runtii muuqaalkan koley daawan doonta, daafaha caalamka waa laga daawan doonaa insha Allah, gaar ahaan gobolkan Sool, magaaladiisan caasimadda Caynabaan joogno. Runtii waxaan u sheegaynaa inay kasoo qayb galaan intuu shiikhu nala joogo muxaadarooyinka socda ee aad iyo aadka u qiimaha badan. Runtii khayrka ah aan la heli karin, runtii fursadda jaaniskaas inay ka faa'iidaystaan deegaanka runtii intii awoodi karta. Aad iyo aad baan iyagana maaragtay ugu boorinayaa. Sheikhana waxaan leeyahay ha loo soo duceeyo safarka uu noo soo galay iyo ka faa'iidaysigiisaas. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo, cimrigiisana ha raajiyo, isaga iyo waalidiintiisana Ilaahay subxaana watacaala ha u dembi dhaafo. Shiikheenna sababta waa Sheekh Khaalid runtii oo wakhti badan inoo huray, runtii wax badanna inala qabtay. Sidaa shiikhu hore uga soo sheekeeyey, anigu waan ka maqnaa waddanka runtii, laakiin xogta waan helay inuu runtii wax badan oo khayr badan oo hadda socdo sabab uu ahaa muddo hore. Ilaahay subxana watacaala miisaanka ha u saaro. Haddana annagu aanu sabab u noqonay shiikhi inuu soo laabto, iyada laftigeeda waa jaanis weeye. Ilahay subxana watacaala ha barakeeyo shiikha, cimrigiisana ha inoo raajiyo, hana inoo sii wado khayrka meelaha badan uu ka wado. Marka waxaan leeyahay reer Caynaba ha laga faa'iidaysto culimada insha Allahu tacaala. Ka masjid ahaan annagu mar walba waxaan u diyaar u nahay inaan culimmada u baaqno si ay ugu faa'iideeyaan ummadda, annagoo diyaar u ah ama ha dhowaadaan ama ha fogaadaan inaan maaragtay aad iyo aad ugu dadaallo inaanu keenno insha Allahu tacaala magaaladan caasimadda ah, runtii boqcadda wanaagsan ku taalla, dadka wanaagsani joogaan, si ay uga faa'iidaystaan. Intaa kadib mahadnaqa maanta sheikha aan u mahadnaqay iyo inta la socotaba iyo ducada ay noo duceeyeen iyo ka warranka ay nooga warrameen safaradooda, Ilahi subxana watacaala ha noo aqbalo annagana. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabilaahi towfiiq.